Gobolka Sanaag. Doodda tan sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaya Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, oo isaguna ah professor cilmiga taariikhda ka bartay jaamacadda Oxford, islamarkaana haatan cilmi baadho ka ah Akademiyadda Hogaaminta Africa ee jaamacadda la yidhaahdo King's College ee magaalada London. Dhammaantiin kusoo dhawaada, akhyaaray, doodda Jimcaha ee BBC da.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Hagaag, waa mahadsantihiin. Inta aynaan u gudagelin doodda, waxaan jeclahay markan warbixin aanu ka diyaarinay sida ay xaaladdu tahay iyo maalmihii lasoo dhaafay hadallada qeybaha kala duwan ay BBC du ay la xidhiidhay ayaa aynu dhegeysan doonaa. Kowsar Maxamed ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa dooda maamul samaynta SSC Khaatumo. Dhinacyada ayaa ku kala qaybsan aragtida wax ku darsiga SSC Khaatumo, iyadoo ay jiraan qaybo taageero u muujiyey qorshaha lagu doonayo in maamul dhammaystiran laga sameeyo halkaas. Xubnahaasi waxaa ku jira qaar hadda iyo ka horba xilal uga soo qabtay Puntland, oo uu horkacayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haatanna ah mudane ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedkaas. Qorshahan waxaa ganafka ku dhuftay qaybo ka mid ah isimada gobolka Sanaag oo BBC da la hadlay. Waxay sheegeen in deegaanadooda laga xukumo Puntland. Waa kan Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali oo ka mid ah odayaashaasi.
Waxaa war-saxaafadeedka ku cad in beesha Warsangeli ee degta gobollada Hayland iyo Sanaag aanay wax shaqaa ku lahayn shirka laga abaabulayo dowlad goboleedka Khaatumo State, aanana ka qayb galayn wax talo siyaasadeeda oo tana aanay jirin sida la sheeganayo. Annagu dee Puntland, adeer, waxa weeye maamul ahaan waxbaanu ka dhisannay. Reer Sanaag, Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray iyo degmooyinka kale oo dhan waxaa laga codeeyey Puntland. Golo deegaan Puntland baa ka dhisan, xubno baarlamaan baa jira, wasiiraa jira, madaxweyne wax ka doorteen, dastuurkay wax ka doorteen, caasimada Puntland bay wax ka doorteen. Dee shir siyaasadeed oo kaa ka dambeeyey Warsangeli kamaba qayb gelin, runta markaan kuu sheego.
Dhacdo kale waa in dhinacyada Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland iyo Puntlandba ay ka soo horjeesteen qorshahan, iyaga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay dhibaato ka abuurayso deegaano nabdoon. BBC du waxay wareysatay wasiirka warfaafinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wuxuuna yidhi:
Horta intaasi dee wax qarsoon maaha, waa waxaa fadqaladada iyo carqalada cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay bariga Sanaa ka bilowdo. Waxaa nasiib darraa in adeer in iyadoo maanta wixii ay mas-uulka ka ahaayeen iyo nabadgelyadii looga fadhiyey Muqdisho iyo Soomaaliya koonfurteed iyo Soomaaliya inay ka sameeyaan ay ku fashilmeen, taa beddelkeediina ay bilaabeen deegaano nabada inay carqalad iyo in ay ciidamo ka qoraan, hubeeyaan dad shacaba si nabadgelyo darre ka dhacdo halkaasi oo fawda uga bilaabato. Marka anagu taa waxaanu aragnaa daandaansi baanu aragnaa, faragelin qaawan baanu aragnaa lagu soo qaaday Somaliland, waana waxaa cadeedii.